Waxaa si wada jira u qeexaynaa gurigaas inuusan ahayn guri iib ah ama guri la rabo in dad la siiyo uusan ahayn, uu yahay guriga gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban aan ka siiyo xaaladda ka taagneyd guriga hooyooyinka iyo ma aragtay iyo guriga gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan la shirnay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka. Waxaan isku afgaranay guriga hooyooyinka inuu ahaado guriga hooyooyinka, laakiin xaalad jirta awgeed oo wasaaraddii oo la ballaariyey, maadaama awal ay ahayd wasaaradda haweenka oo haddana laga dhigay wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka. Wasaaradda weyn waaye, waxay wadataa qoyskii oo weyn, xaquuqul insaankii oo weyn. Marka waxaa laisku afgartay in wasaaradda ay ku shaqayso guriga hooyooyinka, magacii guriga hooyooyinka Soomaaliyeedna aanan laga bedelin magaciisa, oo lagu xuso mar walbaba inay yihiin gurigii gabdhaha Soomaaliyeed, looguna shaqayn doono, maadaama guriga wasaaradda ay mar walba hoos imanaysay guriga hooyooyinka Soomaaliyeed. Anigoo ah guddoomiyaha kokiska golaha shacabka iyo guddiga xaquuqul insaanka iyo haweenka Soomaaliyeed, waxaan si wada jira u qeexaynaa gurigaas inuusan ahayn guri iib ah ama guri la rabo in dad la siiyo uusan ahayn, uu yahay guriga gabdhaha Soomaaliyeed, uuna yahay dhaxalkii gabdhaha Soomaaliyeed, cid maroorsan kartaana ay jirin. Laakiin guri meel iska yaallo oo cidna aysan ku manaafacaadsan waxaa ka wanaagsan oo laysla gartay ee dowladdana ay u garatay in ay wasaaradda ku shaqayso.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.